Waxaa la yidhahdaa kullu qardin jara manfacatan fa huwa riban. Dayn kasta iyo amaah kasta oo qofkii muqridka ahaa u soo jiidaysa manfaco, wax dheeraada u soo jiidaysa xolihiisii ka badan, ribay noqonaysaa. Laakiin masale aan ribo noqonaynin oo dadku ay isticmaalaan oo lagu wareeraa jira. Masale lagu laba masalo aan dhahno. Labadaa masale, masalada koowaad waxaa weeye xawaalad baad la soo hadli, waxaad dhihi intaasoo lacag iga dir, 500 tusaalahaan iga dir, 1000 iga dir. Markaad xawaaladdii u timaadda eed lacagtii bixinayso, wuxuu ku leeyahay 550 keen tusaale ahaan, ama 1100 keen. Ma ribaa mise riba ma? Ma muqridkaa ninka deynta qaada bixinayaa loo daneeyey, mise muqtarid baa loo daneeyey, ninka deynta la siinayaa loo daneeyey? Yaa loo daneeyey? Xawaaladaha iyo dadka maaragtaanay xawaaladaha iga sii dirto waxay ku tahay dhib bay ku tahay. Adaa lagu daneeyey. 500na waa deyntii, dee 50kana waa iga sii dirti weeye. Waa shaqadii la qabtay inta halkan lagaga qaaday lagu geeyey darkaan dhowr lagu geeyey, ama maaragtaanay lagu geeyey garba lagu geeyey. Yaa waa camalul ujra. Dadka qaar baa ku wareera. Waa yahay. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta, taleefon baa laga yaabaa inaad deyn ka qaadato, deyn baad ka amaahani, dhagdhag, maxaa dhici? Taleefonkii baa deyn ka amaahani. Marka dambe aad lacagta geliso waxay kaa goosanayaan intiina way goosanayaan. Matalan 5 riyaal haddaad amaahatay, waxay ku darsanayaan riyaalna way ku darsanayaan. 25 ilaa 2 riyaal iyo dheeraad bay goosani. 50ka 3 iyo 4 iyo 5 riyaal bay goosani. Ma muqridkaa loo daneeyey ninka deynta bixinaya ee maaragtaane qoladan iskale idka telecomta loo daneeyey, mise adaa laguu daneeyey? Mid kastaba xataa haddii loo daneeyey, kay danta ku badan tahay, yaa faa'iidadu aday kugu badan tahay. Waxaa laga yaabaa saq dhexe inuu kaaru kaa go'o, adoon lacagba haysanin baa laga yaaba inuu kaaru kaa go'o. Markaasaa aayar u dhalatay baad ku dhufani, ruux baad kula hadli. Iyaga waxaaba laga yaabaaba deynta gooraad bixinba war uma hayaanba. Mid baa yidhi waan ka samrinayaa, intuu sanad kala maqnaa maalintuu geliyey bay kala goosteen. Anaa waa isku dayay xataa inaan ka samriyo, way aayar un way iga goosteenun. Waa ma iloobayaan iyaga, dhib bay ku.